Maanta maasha Allah xafladdan aan isugu nimi koobkan dhallinyartaan ku dhiirigelinay. Xildhibaan Jamaal ayaa koobkan arrinkiisii, ka howlgalkiisa, soo bandhigiisa, wax walba xildhibaanka maasha Allah aad baan ugu mahadcelinka deegaan ahaan, aad buu xildhibaanku u mahadsan yahay. Arrintanna inuu dhalinyarta uu dhiirigeliyo oo balwaddan iyo qabyaaladan habeenii maalin naxijisay ee dhalinyarteennii iyo dadkeenniiba la daadegtay ayaan doonaa inaynu ka saarno qabyaaladan oo kubadaha iyo dee waxyaabooyinka sportiska ay bulshadu u baahantahay inaan ku dhiirigelino. Xildhibaan Jamaal, ka deegaan ahaan aad baad mahadsantay baan leenahay, aad iyo aad baad mahadsantay xildhibaan. Kooxda qaadana waa hambaliya baan leeyahay, kooxda kalena waxaan leeyahay kubadda waa barcad iyo ber madow, kolley qolin baa ku guulaysan lahayd, idinkuna waad guulaysateen, labada qoloba waad guulaysteen. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu joognaa garoonkii Xaraf. Garoonkan Xaraf waxaa ka socday wareeg baa ka socday Xaraf oo la wada yaqaano oo meel ku caana khudaarta oo la yidhaahdo Xaraf Janno ayuu koobkan u socday. Koobkan waxaa ku guulaystay koox ka mida kooxii Xaraf ayaa ku guulaystay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa ciyaartooyga reer Xaraf sida fiican ee ay u wadeen hawsha. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida habsami socod kale ay u ciyaariyeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida akhlaaqda leh ee ay u wadeen intii koobku socday. Dhammaan ciyaartooygu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciyaar wanaaggii ay soo bandhigeen iyo akhlaaqdii wanaagsaneed ay soo bandhigeen. Dhiirigelin bay annagana naga tahay. Waannu sii wadi doonnaa insha Allah koobkan oo kale iyo kuwa la midkaaba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa deegaanka Xaraf, gaar ahaan kooxda ku guulaysatay koobka aad baan ugu mahadnaqayaa. Kuwa kalena waxaan leeyahay kubaddu waa barcad iyo barmadow, haddii laydinka badiyey dhib ma jirto, idinkuba kooxo fara badan baad soo reebteen ood ka soo badiseen. Kooxda koobka heshayna waan ku hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.